Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Kariim Xuseen Guuleed ayaa ka warbixiyey kulan uu wadanka Turkiga kula qaatay madaxweynaha hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan dalka Turkiga. Cabdikariin ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug, waxaana sheegay Galmudug in hadda ay udub dhexaad u tahay siyaasadda guud ee dalka, waxaana uu ku yiri qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed: "Waxaan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ku kulanay madaxweynaha hadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug waxay hadda ubad dhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ee Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa shirka Dhuusamareeb 3." Madaxweynihii ee Galmudug ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku yiri: "Madaxweyne Qoorqoor waxaan isla soo qaadanay in shirkaasi uu xilligiisa ku qabsoomo iyo in uu dhexda u xirto in ay kasoo baxaan go'aamo Soomaalida raalli ka wada tahay oo jidka u xaaray inay doorashadu noqoto lagu wada qanacsan yahay oo xilligeedana ku dhacdo, ayuu yiri Cabdikariin Guuleed. Maria Harlin, Goobjoog, Muqdisho.